Halkan oo ah degmada Qoyta, culimmada Qaadiriyada ee gobolka Togdheer waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo ka mid ah culimmada waaweyn ee xerta. Shiikha oo ah shiikha ugu weyn xerta Qaadiriyada ayaa 3dii bilood ee u dambeeyey safaro kala duwan oo la xidhiidha fidinta diinta Islaamka ka waday deegaanada Soomaalida, waxaana magaalada Burco ku soo dhoweeyey culimmada Qaadiriyada, iyagoona kaga hortegay degmada Qoyta oo ka mid a degmooyinka magaalada Burco. Intaasi kadibna waxaa shiikha loo soo gulbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaricyada kala duwan ee halboolaha u ah magaalada Burco, waxaana shiikha iyo wafdigiisa ugu dambeyntii lagu dejiyey xarunta guud ee culimmada xerta ku leedahay magaalada Burco. Qaar ka mid a culimmada xerta ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo ku taxalluqa soo dhoweynta Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic oo ah shiikha ugu weyn culimmada Qaadiriyada.
Rabiiciyadii madaxdeedii oo dhan oo allahuma salli alaa Maxamed ilaa 3 bilood iyo badh wefti ku kala bixinaysay oo ku maraysay waddanka Somaliland iyo allahuma salli alaa Maxamedin oo ummadda u ducaynaysay baanu halka u joognaa, kusoo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, allahuma salli, tuulada Qoyta. Marka halkaasaan culimadii u joognaa, ku sugaynaa, kusoo dhowaynaynaa. Kusoo dhowaada baanu leenahay gobolka. Allahuma marxaba baanu leenahay culimada, soo dhowaada.
Culimada xerta Sheekh Maxamed Rabiic wax soo dhowaada baanu leenahay, dowlad iyo shicib dhammaan.
Annagoo ah shacabkii reer Togdheer dhammaantood, madaxdeedii iyo shacabkii dhammaantood, annagoo wada matalayna, halkan waxaanu leenahay gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaa Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic iyo wafdiga la socota, annagoo u hadlayna shacabka reer Togdheer.
Culimada xerta dariiqada Timaweyn waxa weeye waa culimada keliya ee la odhan karo, yani waxa weeye waa culimo badhaxla. Waxaanu ku boorinaynaa inay diinta juhli badan iyo maskax badan ay geliyaan.
Culimadana gamco furan baan ku soo dhowaynaynaa. Wixii u hambaliyeeyana Ilaahay u hambaliyey.
Culimmadii Qaadiriya oo timo yar iyo timo weyn iyo Qaadiriye kalaba leh waxaannu ku soo dhoweynay gobolka Togdheer. Madaxdii Qaadiriye ugu sarraysay ayaannu ku soo dhoweynay oo maanta halkan noogu timi, oo dadka magaalada iyo ummadda dalkao dhan u soo ducaysay, oo dhul badan soo martay oo 3 bilood dalka u soo ducaynaysay, oo duco tafadula oo bilaasha ummadda u soo ducaynaysay. Ilaahay shuushka iyo xanuunada ka qaado.
Culimada Qaadiriyada, khaasatan xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin, mashaayiikhdii ugu waaweynayd oo soo martay dhammaanba waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, waqooyi, bari ilaa min galbeed, wafti ballaadhan oo dalka ku soo wareegay oo u soo duceeyey. Ducadaa ballaadhan ee bari iyo galbeedba ay ku soo wareegeen dalka ayay maanta waxay ku soo guryo noqdeen gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco.
Dhankiisa, afhayeenka culimmada Qaadiriyada oo ka mid ahaa wafdiga shiikha ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan ay u sameeyeen culimmada Qaadiriyada gobolka Togdheer Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic oo ah shiikha ugu weyn culimmada Qaadiriyada.
Anigoo ku hadlaya wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin, madaxdii ugu sarraysay ee Rabiiciya, odayaal dhammaan oo aannu ka soo ambabaxnay doraad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Berbera soo marnay, 2 habeen baanu joognay, saakana Berberaan ka soo ambabaxnay. Waxaannu aad iyo aad mahad ballaadhan u celinaynaa sida qiimaha ballaadhan leh ee quruxda badan ee naloogu soo dhoweeyey degmada Burco. Mashaayiikhdii way duceeyeen. Laga bilaabo maanta cudurkaa dib loogu arki maayo magaalada. Culimmadaa ku ducaysay in Ilaahay magaalada ka saaro, waxaa in Ilaahay inoo ballaadhiyo barwaaqada yaa lagu duceeyey. Culimmada ku ducaysay dhammaan dadka magaaladana ducaa lai soo wada faray, la yidhi gaadhsii.
Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin ayaa ka mid ah culimmada waaweyn ee Qaadiriyada ee Somaliland, waxaana uu shiikhu muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan uu ku marayay gobollada galbeedka Somaliland, iyadoona iminka lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.